Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaare Roble ayaa magaalada Dhuusamareeb gaaray kadib markii uu fashil ku dhammaado wadahadaladii uu Garowe kula yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan oo ka yimid dhinaca magaalada Garowe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maalmihii uu ku sugnaa Garowe waxa uu kulamo aan wax natiijaha kasoo bixin la qaatay madaxweynaha Puntland, kadib markii ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday Puntland inay soo magacaabaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, balse madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in marka hore laga hadlo arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in maanta uu isaga soo tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ka hor inta uusan kasoo ababixin magaalada Garowe oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi, waxa uu sheegay in inta uu ku sugnaa magaalada Garowe madaxda maamulka Puntland uu kala hadlay waxyaabo dhowr ah, qaarkoodna isku fahmeen, sidoo kalena uu sheegay in qaarkood weli uga harsan yihiin oo aan la isku fahmin.
Mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa sii xoojintiisa ayaan halkan u imid. Wax badanna way noo qabsoomeen, inta ugu badneedna way noo qabsoomeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka. Guulo badan waaweynna waa ka gaarnay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ayaan mahad iska leh. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa madaxweyne Deni oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen. Qorshaha labaadona imid oo ahaa tii doorashada, meel baan isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiban yihiin, waxna bilaabay noo ahaayeen. Insha Allah mar dhowna wixii noo dhinnaa waa dhammaystiraynaa. Dadkana shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland, isdejiya, qalbigiina kheyr u sheega, waa la doogaysan ayaa la dacroobin. Wax badan ayaana noo dhiman insha Allah. Waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu madaxda maamulka Galmudug kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka ee la filaya inay dhacaan bilowga sanadka cusub iyo weliba bartamaha sanadka labada waa horaanta sanadka 2021-ka, iyo weliba muranka ka dhashay guddiyada doorashooyinka oo ay markaasi diidan yihiin musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Guddiga loo xir saaray baarista saraakiishii lagu dilay gobolka Galgaduud ayaa war soo saaray, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Cabdi Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa ka warbixiyey howlgallo ay wadaan ciidanka amniga, kaasoo lagu baadigoobayo kooxdii ka dambeysay dil dhowaan loo geystay saraakiil ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka oo ka mid ahaa guddiga loo xilsaaray dhacdadaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay inay weli socdaan dadaalada ku aadan sida loo qaboojin lahaa, sida loogu qalbi qaboojin lahaa ehelada saraakiishii la dilay iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen. Waxa uu sheegay in saraakiisha la dilay ay ahaayeen kuwo u shaqaynayay qaranka, sidoo kalena ay ku howlan yihiin sidii ay cadaalad u horkeeni lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi.
Shanta beri ahayd, lixda beri ahayd, ilaa bisha sagaalkeedii oo aan joognay deegaamadaas, waxaan la kulmaynay qeybaha bulshada kala duwan, dhalinyarada, gabdhaha, culummada, salaadiinta, ganacsatada, dhammaan waxgaradka, ciidamada halkaa booliiska iyo kuwa kala duwana amniga. Dadkaas waxaan wadaagaynay runtii in aanu u sheegno arrintan maanta dhacday inaynan keli ku ahayn deegaankaas, inay tahay arrin qaran, dadka la laayana inay ahaayeen dad u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Wixii howlgal ah ama wixii wax ka qabasho ah ama wixii dadkii dambiilayaasha ahaa in la keeno cadaaladda la hor keenana, waxaanu dadka kula dardaaranay in loo daayo cidda nooga habboon oo ah ama ciidamadii ha noqoto ama hay'adihii amniga ha noqoto ama dowladda Galmudug ama dowladda federaalka ah madaxdeeda.
Inta u dhexaysa magaalooyinka Guraceel iyo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhowaan dilwadareed waxaa loogu geystay lix sargaal oo ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo buuq iyo walaac badan ka dhex abuurtay bulshooyinka wada degan gobolka Galgaduud.
Waxaana dad badan ay ku fasireen inay tahay mid salka ku haysa aanooyin qabiil, inkastoo guddiga baarista ay sheegeen ilaa iyo hadda inaan la ogeyn sababaha dilkaasi iyo cidda ka dambeysa. Hase haatee baarista socota lagu xaqiijin doono sida uu dilka u dhacay, dadka ka dambeeyey iyo sidoo kale waxa dilka keenay.
Waayahay, aanu intaasi kaga gudubna warkaasi bal markaana war ka duwan wararkii hore. Laamaha amniga ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeeyey in uu ka iibin jiray suuqa magaaladaasi ee Buulo Burde hilibka dameeraha. Warbixintan ayaanu ku eegaynaa. Ciidamada ammaanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa howlgalla ay ka sameeyeen waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu suuqa degmadaasi ku iibin jiray hilib dameer, kaasi oo maalmo ka hor ay ka bannaan baxeen bulshada degmadaasi. Ninka la qabtay ayaa iska fogeeyey eedeynta loo soo jeediyey, isagoo sheegay in hilibka uu u adeegsan jiray inuu malay ama kalluun ku dabto. Duqa degmada Buulo Burde iyo kusimaha taliyaha booliiska degmadaasi Buulo Burde ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen dad hilib dameer ku qali jiray suuqa, hase yeeshee aysan jirnin warar sheegaya in suuqa lagu iibiyey hilib dameer. Waxa ay sheegeen in dadka arrintaasi loo xiray ay sheegeen in hilibka dameerka ay u adeegsan jireen in ay malaay kusoo dabtaan, sidoo kalena ay baaritaano dheeri ay ku samayn doonaan. Maalmo ka hor ayaa degmada Buulo Burde waxaa banaanbaxyo ka dhigay qaar ka mid ah bulshada ku nool, iyaga oo dalbanayay in wax laga qabto dadka hilib dameerka ku iibiyey degmada, balse ilaa iyo hadda aysan jirinin cid si rasmi ah u xaqiijin karta in hilib dameer lagu iibiyo suuqa degmada Buulo Burde. Waxaan dhihi lahaa Najena. Waayahay, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay amare ay kusoo rogeen ganacsatada magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo haya Cali Xasan Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray xeerka ka hortagga dabka kadib markii dhowr jeer magaalada Muqdisho uu ka kacay dab geysta khasaare nafeed iyo mid hantideed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta u aqriyay xeerka uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ka hortagga dabka ayaa lagu amray ganacsatada inay xeerkan dhaqangeliyaan. Amarada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ka kooban 7 qodob ayaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la faray inay qaataan qalabka looga hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiye.
Haddaba si loogu hortago loona xakameeyo khasaaraha joogtada ah ee dabku geysto, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu soo saaray xeerka ka hortaga dabka, kaasoo wax badan ka tari doona yareynta khatarta iyo khasaaraha uu leeyahay dabka. Qodobka koowaad, waxaa dhammaan goobaha ganacsi iyo dhismooyinka waaweyn la farayaa inay qaataan qalabka loogu hortago dabka ee loo yaqaano dabdamiye noocyadiisa kala duwan iyo qalabka fire alarm system ee digniinta dabka sheega iyo sidoo kale shahaadada dabka. Goobaha loo asteeyey ama loogu talagalay inay isticmaalaan qalabkaani waa kuwa soo socda: dhammaan shirkadaha waaweyn, kaalimaha shidaalka, makhaayadaha waaweyn, bangiyada, moolasha, subarmarketyada, garaashada, bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka, dukaamada qalabka elektaroonikada ah, goobaha waxbarashada, hoteelada, isbitaalada, xafiisyada iyo xarumaha dowladda. Waxaa la farayaa dhammaan goobaha ganacsi inay qaataan shahaadada dabka, fire certificate, si loo maareeyo dabka tirada badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana laga maarmaan ah in goob kasta oo ganacsi ay qaataan haamaha yaryar ee dabka lagu damiyo.
Sidoo kale Saalax Dheere ayaa sheegay in laga bilaabo maanta la mamnuucay ganacsiyada isku dhex milan ee la isku dhex gado, waxyeelana isaga imaan karaan sida shidaalka iyo dukaamada.
Laga bilaabo maalinta uu xeerkan dhaqangalo, waxaa la mamnuucay dhammaan ganacsiyada isku dhex milan ee la isla dhexgado waxyeelana isaga imaan karta sida shidaalka iyo ganacsiga iyo wixii la mid ah. Qodobka shanaad, cid kasta oo ku xadgudubta xeerkan iyo dhaqangelintiisa waxay mutaysan doontaa dhibaatada ka dhalata ciqaabta waxyeeladaasi. Qodobka lixaad, dhammaan qodobada hirgelinteedu iyo dabagalkeedu waxuu u xil saaray waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho goobo ganacsi oo ku yaal iyo guryo qaarkood oo uu dab ka kacay, kaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dagaal ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Xamdi Baraale ayaa inoo haysa warkaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa ay saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ku sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaadooska Danab ayaa saraakiil ka tirsan Danab waxa ay sheegeen in lagu dilay saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Danab ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil lagu magacaabi jiray Muxsin Caliyow oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo Maxamed Sheekh Kuwaasi oo asna u qaabilsanaa sameynta jaakadaha iyo weliba suumanka ay Al-Shabaab qaraxyada u adeegsadaan. Saraakiisha Danab ayaa intaasi ku daray howlgalka oo isugu jiray mid cid iyo dhul ahaa, ujeedkiisuna ahaa ka hortaga qaraxyada ay ka fuliyaan Al-Shabaab meelo ka mid a dalka Soomaaliya. 10-kii bishan Desembar ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Africom ay sheegeen in degmada Jilib ay duqeyn ka dhacday ku burburiyeen warshadii sameynta qaraxyada ee Al-Shabaab.
Raallihada dhegeystayaal, halkaa idinkugu sheegnay Shabeellada Hoose waxay ka tirsan tahay Jubbada Dhexe. Dad ayaa ku dhintay dab qabsaday gaari kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamed Bootaan ayaa noo haya faahfaahinta.
Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in khasaare dhimasho ee dhaawaca iyo mid hantiyadeed uu ka dhashay dab qabsaday gaari ka baxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo. Gaariga oo ahaa nooca loo yaqaano Liil Calaawi ayaa la sheegay inuu dab qabsaday xilli uu marayay inta u dhexeysa deegaanada Dagaari iyo Saddex Xig, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday dabkaasi laba haween ah, halka lix kale oo qof ah ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay dabka qabsaday gaariga oo qaarkood culus ahay dhaawacooda ayaa waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo si halkaasi loogu daweeyo, waxaana inta badan dabkaasi ku burburay gaariga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keena dabka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dabka uu gaariga ka dhex dhashay maadaama safar dheer oo waqti badan qaatay uu galay uuna kululaaday. Maamulka deegaanka Saddex Xiglo ee gobolka Mudug iyo bulshada deegaanka ayaa gaaray halka gaariga uu ku gubtay, iyagoo oo gurmud u sameeyey dadkii waxyeelada ka soo gaaray dabka.
Warka fiidnimo waxaad kala socotaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Eswatiniland ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dunida ee u dhinta cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Eswatini Ambrose Dlamini ayaa dhintay 4 toddobaad kadib markii laga helay cudurka coronavirus, sida ay ku sheegtay dowladda waddankaasi bayaan ay soo saartay. 52 jirka hogaamiyaha boqortooyada aadka u yara ayaa daweyn ugu maqnaa dalka deriska ay yihiin ee Koonfur Afrika ilaa 1-dii bishan Desembar, waxaana uu geeriyooday goor dambe oo shalay ahayd. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Themba Masuku ayaa sheegay, waxauu yidhi majaajilo, waxauu sheegay in uu halkaasi ugu maqnaa xaalad caafimaad una geeriyooday ee xaaladay soo wajahday coronavirus. Ra-iisul wasaaraha ayaa gelinkii dambe ee maantii u gudbay cisbitaal ku yaala Koonfur Afrika, waxaana lagu sheegay bayaanka sidaasi kasoo baxay dowladda, inkasta oo ay bayaanka rasmiga ahi aanu ku xusin sababta rasmiga aheyd ee dhimashadiisa, haddana waxaa laga helay baaritaanka cudurka ee coronavirus 16-kii Nofembar oo markii hore ahaa mid aada astaan u lahaa. Mar dambe ayaa la sheegay in loo wareejin doono Koonfur Afrika si loo baaro dhibaatada amase xanuunku ka tabanayo. Waqtigaasi waxaa la sheegay in uu deganay uuna xaaladiisu si fiican ay ahayd ama jawigiisu uu deganay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxaa la sheegay goor dambe inuu u geeriyooday.